Kulanti haboon dawadayaal, halkan waa Ara TV, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: ciidankii ugu badnaa oo Jabuuti ka tirsan oo lasoo dhoobay xadka gobolkaasi Awdal, ku dhawaaqista gooni isutaagga Awdal State ee gudaha Jabuuti, Profesor Samatar oo markaasi laga dhigayo madaxweynihii ugu horeeyey ee Awdal State, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya gobolkaasi iyo korneelka iyo ciidamadiisa oo sidoo kale cabsi xoogani ay soo wajahday. Daba maxay tahay qorshaha Muuse Biixi Cabdi, tallabada uu qaadi karo Ismaaciil Cumar Geelle, dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka guud ahaan iyo qorshayaasha markaasi ka dhankahi Somaliland ee ka soconaya gobolkaasi Awdal ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya mooshin culus oo Muqdisho laga abaabulayo, mucaaradka uu ku soo xarooday gudaha caasimadda, abaabul xoogan iyo qorshayaal ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soconaya. Xilli maalmihii ugu dambeeyey mucaaradku ay ka abaabulayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho laba mooshin oo isbarbar socdo, kuwaasi oo la doonayo in afka ciidda looga daro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba yaa horkacaya qorshahan abaabulan, yaase dabada ka riixaya, waa kuwii dowladaha markaasi lacagaha ugu badan ku bixinaya? Warkeenna ayaad ku daawan doontaa. Awade hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato bareena internetka, nagu soo biiro, noo like garee muuqaalkan una share garee saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Aanu si ambaqaadne. Wararka laga helayo gobolka Awdal ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in ciidamadii ugu badnaa halkaasi lasoo dhoobay. Korneelka ayaa la tilmaamayaa in cabsi xoogan ay soo wajahday ka gadaal markii la tilmaamay in ciidamo ku sugnaa gobolka Awdal, gaar ahaan dhanka xuduudda Jabuuti, uu ka soo qaaday islamarkaana uu soo wareejiyey dhanka iyo magaalada Oog, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada markaasi Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in korneelku uu ka cabsanayo inay isfuudsaaraan ciidamadiisa xadka ku sugan iyo sidoo kale kuwa Jabuuti ay halkaasi soo dhoobtay. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari oo Jabuutiyaan ahi gudaha loo soo geliyey gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo laga dareemayo guud ahaan xadka ay wadaagaan Awdal iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay sii fideen islamarkaana ay ku ballaarteen qaybo ka mid a gobolkaasi. Xogaha aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in isimada dhaqanka, sidoo kale siyaasiyiinta ugu madax fiiqan gobolka Awdal ee mas-uulka ka ihi looga yeeray magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. Sidoo kale madax dhaqameedka beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa in iyaguna halkaasi looga yeeray, waxaana qorshuhu uu yahay in markaasi beesha Ciise ay aqbasho tallaabada Awdal State lagu gooni yeelayo, sidoo kalena beesha Samaroon madax looga dhigayo Awdal State. Waxaana la tilmaamayaa in Profesor Axmed Ismaaciil Samatar laga dhigayo madaxweynaha maamulka Awdal State ee markaasi looga dhawaaqayo magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamaya qorshahan si weyn inay u abaabulayeen dhinacyadu, isla markaana waxaa la tilmaamaya markan inuu guuleysan doono ka gadaal markii la sheegay inay isugu tageen magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti, laguna dhawaaqayo maamul ay u idil yihiin dhinacyada. Labada bilood ee ku xoogan gobolkaasi ee kala ah Ciise iyo Samaroon ayaa la tilmaamaya inay ku heshiiyeen magaalada Jabuuti, islamarkaana Ciise uu qaadanayo ku-xigeenka, halka sidoo kale madaxweynuhu ay qaadanayaan beesha Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa dhinacyadu inay ku heshiiyeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana garwadeenka qorshaha lagu dhisayo Awdal State. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana ku raacday qorshaha lagu dhisayo Awdal State. Awdal waxaa si toosa loo hoos keeni doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka beelaha Samaroon iyo Ciise kol hore ay sheegayeen in markaasi ay doonayaan in la hoosgeeyo SSC Khaatumo, islamarkaana ay wax ku darsanayaan, balse beesha Samaroon ayaa ka biyo diiday. Waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan in maamul keli u ah, islamarkaana iyagu madaxweyne ka noqdaan inay doonayaan. Gelle ayaana la tilmaamaya in qorshahaasi uu ku raacay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sheegtay in gobolka laba qaybood loo kala qaybinayo oo laba gobol laga dhigayo, si markaasi uu noqdo maamul goboleed ka madax banaana Somaliland, islamarkaana hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in dhinacyadu tallaabadaasi guud ahaanba lagu qanciyey.
Ku dhawaaqista ayaa la sheegayaa in maalmahan soo aadan ay tahay, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle tallaabadaasi awgeed uu ciidamo usoo dhoobay xadka ay wadaagaan Awdal Xorriyadda Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba ay noqotay mid guulaysatay, islamarkaana looga adkaaday madaxweynaha qariska tuurka ee Somaliland hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Korneelka waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey shirar isdabajoogahii uu la lahaa saraakiil ka socota dowladda waddankaasi Etoobiya, kuwaasi oo uu kula shirayay qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood dhaqdhaqaaqyadaasi ay fashilmeen, dhinacyaduna marka ay isku afgaran waayeen waxyaaba markaasi ay Jabuuti ku doonayay markaasi korneelka in duulaan looga qaado. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba qorshayaashaasi ay ka biyo diideen dhinacyada dowladda waddankaasi Etoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay in ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdeen gobolka, islamarkaana isku dayo xoogan dowladda waddankaasi Jabuuti ay halkaasi ka waday, islamarkaana lagu hubaynayo beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay hirgaleen, islamarkaana korneelka looga adkaan doono qadiyadda gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in marka la dhisayo maamulka madax bannaan Somaliland, islamarkaana lagu magacaabo Awdal State. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale korneelka uu amar ku bixiyey in guud ahaanba dowladda waddankaasi Etoobiya ciidamadeedu ay gudaha usoo galaan Somaliland. Waxaana uu sheegay in markan la hirgelinayo heshiiskii ay horey u wada galeen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaan ay socon waayeen, labada dhinacba ay ka socon waayeen qorshayaasha markaasi lagu hirgelinayo heshiiskaasi. Waxaana guud ahaanba ka cudur daartay dowladda Etoobiya, waxaana ay sheegtay in heshiiskaasi dib ay ugu noqonayaan. Qorshe lagu dhexdhexaadinayay maalmihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa guud ahaanba fashilmay, waxaana la doonayay in weji labaad markaasi la isugu arko magaalada Ankara, waxaana guud ahaanba fashilmay dhaqdhaqaaqyada la isku arki rabay. Waxaana la tilmaamayaa in markaan qorshahaasi guud ahaanba meesha uu ka baxay. Waxaana la tilmaamayaa in dhisitaanka gobolka Awdal State uu noqonayo xubinta ugu muhiimsan ee Ismaaciil Cumar Geelle uu maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynayay. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyada xoogan iyo halka ay saldhigan doonaan. Warka RNTV ayaa daawanaysaan. Ee markana mooshinno culus ayaa gelgelay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa abaabulaya xubnaha mucaaradka, waxaana si isdabajoogihii maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada mucaaradkahi ay uga abaabulayeen magaalada caasimada ee Muqdisho qorshe mooshin looga keenayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hoteelada Dikaale iyo sidoo kale Hotel Jaziira ee caasimada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba ay buuxdhaafiyeen xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegayo in lacago looga qaybinaya halkaasi. Waxaana xildhibaanadaasi la tilmaamaya in guud ahaanba ay ku qanceen qorshaha lagu ridayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mucaaradka ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana ay la soo galeen magaalada lacagihii ugu badnaa, kuwaasi oo ay doonayaan inay ku laaluushaan xildhibaanada si markaasi meesha looga saaro xukuumadda isku magacaawday Dan Qaran, taasi oo madax ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana ay ku eedeeyeen mucaaradka inay ka gaabisay tallaabooyinkii loo igmaday, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay isku dhex milmeen dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaana tallaabadaasi maalgelinaya dowlada shisheeye oo ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay maangal yihiin inay ka dhaqan galaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xubnaha markaasi mucaaradka ahi ay dabada ka riixayaan dowladda waddankaasi Etoobiya oo markaasi doonaysa in khalalaasa ay ka furto gudaha Soomaaliya, sida markaasi ay qabaan dhinacyada muxaafidkaihi. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho iyo abaabulka mooshinno xoogan oo iska soo horjeeda ayaa la tilmaamaya inay yihiin muhiimadda ugu xoogan xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana la tilmaamaya in habeennimadii xalay ahaa hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe in ay isku arkeen xildhibaano tirabeel ahi. Waxaana la tilmaamaya gudoomiyaha qudhisa in lagu qanciyo tallaabada lagu ridayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa lagu qanciyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin, halka sidoo kale xildhibaan Abshiro uu tallaabadaasi ku qancay. Waxaana la tilmaamayaa in dhanka kale Sanatarada golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya iyaguna tallaabadaasi ay ku qanceen. Fadhi guud oo baarlamaanka uu yeelanayo lagu ridi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu, sida ay qorsheynayaan xubnaha mucaaradka oo lacaga tira beelihii kala soo degay magaalada caasimada ee Muqdisho. Tallaabada ugu muhiimsan ee xubnahan mucaaradka ah ay qaadayaan ayaa ah in guud ahaanba ra-iisul wasaaruhu ay meesha ka saaraan, si madaxweynuhu markaasi la tilmaamayo inuu usoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, kaasi oo ay la jaan qaadi karaan xubnaha mucaaradkahi. Ana la tilmaamayaa in tallaabada hadda ka jirta magaalada caasimada ee Muqdisho iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliyaba guud ahaanba ay tahay tallaabo isku milan ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu iyo baarlamaanka Soomaaliya ay isku milmeen. Waxayna sheegeen in kari furfuritaankooda ay muhiim tahay, islamarkaana lacaga tirabeelihii ay ku bixinayaan. Waxaana xukuumaddu ay doonaysaa iyaduna in tallaabooyinkaasi ay kaga hortagto lacago tirabeel ahayd, kuwaasi oo la siinayo gudaha baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba meesha ay ka bixi doonto qorsho weliba oo markaasi lagu ridi karo xukuumadda, sida markaasi ay damacsan tahay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama soo oga qorshayaashan iyo halka ay ku dambeyn doonaan.